Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Cali Garaad Cabdi oo ku nool Buulo Hodan, waa beri Gaarisa. Meeshan maanta aan iskugu imaanay, waxaan iskugu keenkeenay waxaa waa dhib, dhib aad u fara badan, 30 sano dhahaya. Dhibkaas oo ah oon. Maxaa biyo wax ka daran ma laha adduunka, biyo wax ka daran oo nolosha, maxaa yeele biyo nolosha waa biyo, biyo wax ka daran ma laha. Maanta meesha soo degna iyo maanta intaa biyo la'aan baa nahay. Dowlad baana ku hoos noolna oo dowladda Kenya oo Gaarisa County ah. Waxaan ku oomanana ma garanayno. Horta midta meesha maanta ku keenta waxaa waa oon, waa hee, waa oon. Dowladda waxaan u sheegayaa Gaarisa County, annaga waana gacan bixiisay haddaanan reer Buulo Hodan, waana gacan bixiyey. Maxaa yeele biyihii laga soo qabtay Buula Masuuri baa Kunliso la geeyey, biyihii laga soo qabtay college baa la geeyey, ilaah kuma dhaare ee Buula Sagaare. Annaga dowlad maxaan ka garabsannay? Kuura ma ridna miya? Maanta waxaa way ninkii maanta oonka dhibka naga hayo naga bixiyo, ninka ama maan anaga kuraan ugu shubayna. Maxaa yeelay maanta anaga dhibka na haysa dhib yar ma aha. Bal biyo ma haasanno, jid ma haasanno, ammaanna ma haasanno. Maalin walba ilmihii baa hoostaana lagu dilaa, toori la gelinaya. Waxaan u qaalisanayna ma laha. Waxaan u arkaynaa wallahi bilah dad qaxooti oo meel qaxooti maxaa UN intay u maad wax siisaa. Waxaan u sheegaynaa dowladda County Gaarisa, waa nala gacan bixiyey haddaan reer Buulahodan haddaan nahay. Wixii nagula gacan bixiyeyna ma garanayno. Waxaan rabnay si deg deg ah oonka na hayo in nagala soo jawaabo, oo wadooyinkan aan mar lanahay oo xaana aan la mar lanahay nagula shubo, maara nagula shubo. Intaa maanta ninkii noo yeeli waaya mukaamadaa soo joojina, kuraan ugu shubaynaa. Waxaan la hadlayay Nadiif Aadan Jaamac. Waniga nin culumaata, kitaab Qur'aan baa qaato u dhaaratay, kitaab Qur'aan yaad qaato u dhaaratay. Waniga waan oomanahay, maan adaa gabirka ku fadhidaa, oonka naga soo bixi. Maxaa yeele haween walba dadkii u dhimanayaa, waa inay booyad lagu dhaqo. Maxay nagu qabsat? Ani soogaas ma degani, ma dad meel kale ka imaan maana. War waa nala gacan bidixeeye, gacan bidix intii nagala daayo. Buulo Hodan in naxariis ha nagula soo fiiriyo.
Maanta meeshan waxaa isugu keenkeenay oon waaye. Waxaan oomanahay muddo 20 sano ka badan. Xaqa baan leenahay annaga, xaqa ay leedahay Gaaris baan leenahay annagana. Biyuhu labada dhinacba way noo dhaafeen haddaan Buulahodan nahay. Dhinaca Buulo Sagaarayna way noo dhaafeen, dhinacan ku nasana way noo dhaafeen. Ilaa laga soo bilaabo waddada Arbacada ilaa laga gaadho jayga waan oomanahay. Maxaan ku oomanahay waa su'aale. Annaga dad kuura ridaan nahay, dad muwaadiniinaan nahay, dad intaasoo sano kuura soo ridayaan nahay, dad biyaha xaq u leh baan nahay, dad dowladda xaq ku leh baan nahay, dad meeshaa degan baan nahay. Biyihii labada dhinacba inay noo dhaafaan, annagana aan biyo weyno, de waxaanu aragnaa arrin khalada. Waxaan rabnaa inuu gafan uu arrintaa ka jawaabo. Biyo deg degana inaan helaan u baahan nahay. Wixii xaqeen hella, wixii xaqeen leenahay inaan helaan u baahan nahay, wixii nalagu leeyahayna in nalaga helo. Qofkii maanta biyona siiya unbaa kuura nagu leh. Intaasoo islaana, islaan walba 10 kuuraa guriga, 10kii baandhaa gurigeeda laga soo helayaa. Maanta ninkii annaga biyona siiya ee wadana siiya kaasaa nagu leh kuurada, laakiin ninkii ka seexda waxba naguma leh. Haddaba hala ogaado, go'aan baan ku gaadhnay ilaa waddada Arbacada ilaa jayga inta laga gaadhayo, qofkii annaga na siiyo biyo iyo waddo ee nala garab istaago, waxaan xaq ku leenahay inaan isagana kuurada la garab istaagno. Laakiin qofkaan na garab qabnay annagana waxba naguma le, yaana naloo imanina. Maanta haddaan biyo weyno, yaa naloo soo doonanin kuuro. Waan isku raacsiisannahay ilaa halkaa, ilaa halkaasaan isku raacsiisannahay. Maanta qofkii biyona siin waayo ee waddana siin waayo, kuurayuna noogu imaanin. Qofkaan anagu xor baan nahay, aan la maagnaan siinaynaa. Ilaah kukuuyana mu ahaada hadduu rabo. Soo iskuma raacsanin? Soo diyaar ma nihin? Qofkii biyo iyo waddo ina siiya inaan kuuro siino soo diyaar ma nihin?
Dhibaatadana haysata annaga reer Buulahodan haddaan nahay, biyo keliya ma aho, waddo waaye, biyo waaye, isbitaal waaye, iskuul waaye, tarbiyadii ilmaha waaye, oo annaka ma haysano. Ilmaha annaga waxbarasho ma haystaan. Biyo keli kama hadlayno. Dowladda maan ka tirsanay mise kama tirsanin? Taa nooga soo jawaab madaxda reer Gaaris, idinkoo mahadsan. Gafanaha reer Gaaris baan la hadlaaya, MP-gaan la hadlaaya, inta xil haysoo dhan aan la hadlaaya. Annaga berri meesha lagu gaaro codkanagu hadduu idin soo gaaro, si degdega inaad nooga soo jawaabtaan, inaan annaga maalin walba 10,000, bil walba aan shubano 10,000 oo biyo ah ya oon biyo helin, oo inta noo dhaafaan, oo inta noo dhaafaan, annagina aan sanad walba kuura ridna, oon afar afar kuura, shan shan kuura, toban toban kuura guriga annaga ay taallo, oo nin intuu been noo sheega haddaan kuu gelin, maxay ahayde, biyo kuu soo gelin, intuu dhaho kuurada iga qaato.
Oo haddaan ilmahaga iskuullada aan wax kaaga saacidayn uu idhaho, uu iga qaato, uu haddana kolkuu xilka ku guulaysto uu faraha iga qaado, taa xaqayga miya? Xaqaygaan rabaa, xaqaygaan rabaa, xaqii dowladda aan ku lahaa baan rabaa. Walaalahayow, aniga walaalahay baa tiin, nin aan goonidiisa u xisaabtaynaya ma laho, laakiin xaqii Buulahodan aan rabaa. Waddaan u baahanahay, iskuul baan u baahanahay, dhakhtar baan u baahanahay. Waxaan rabaa in ilgooni annaga haddaan Buulahodan nahay aad baan u xaqiranna, dowladdu ilgooni inay nagu soo fiirisaan u baahannahay. Annaga ilmahanaga waxbarasho ma haystaano, madarise ma lihin, iskuul ma lihin, wadda ma lihin, isbitaal ma lihin. Dowladdu si gooni ha noo soo fiirisa annaga. Waa in jiif ilmahanaga tarbiyadooda ka hadla oo maxay ahayd ilmahanaga meelaha taagtaagan oo midiyaha caruuraha lagu qabanayo. Ilmo yarba hadda habeen hore toori la geliye, meel uma bixi karno. Caruurtii indhaha inta loo soo xirtaa toori lagu qabanaya. Ammaankanagii baanan sugmanayn, biyo ma haysano, ammaan ma haysano, waddo ma haysano, waxba ma haysano. Annaga dowladda uma tirsanin. Kuuraha markii naloo soo dooranayana waa naloo afkaa naloo macaanayn. Dowladda waxaan ka codsanayaa inay si degdega Buulahodan indho gooniya usoo fiirsan, weliba si degdega berri laga bilaabo waa ina arrintanada laga hadlaa. Allah idinku guulay meeshaad xilkaad ka haysiin, xil ka weyn baan Ilaahay idinka baryay. Walaalayaalow, dad muslimiin haddaad tihiin, si degdega nooga soo jawaaba arrintanada.
Anigoo ku hadlaya afka Buulahodan, maanta meeshan waxaana keenay dhammaanteen oon iyo wadda xumaana keentay, dhib baa meeshana keenay. Waxaan u sheegayaa gafanaha ilaa MCA-ga ugu dambeeya, jiif ma lihin, waddo ma lihin, biyo ma lihin. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun alla can raciyati. Nin kastoo wixii la raaciyo waa la weydiine. Nadiif waxaan u sheegayaa asagaan soo doorana, kuurahena aan siine, kuuraheenu meesha ku imaade, MP-ga kuuraheenu meesha ku imaaday, women rep Udgoon ballanay naga qaatay intay madarasooyinka noogu imaatay. Annaga waxaa nahay reer Buulahodan, dad haddana madarasooyinka aad ugu imaataan ka mid nahay. Biyana ma haysano, wadana ma haysano, nalna ma haysano. Horta Buulahodan haddana korontadeena way xun tahay. Wax hal maal intuu noo imaade Buulahodan biyo ma haysatiina dheh ma laha. Meel walbana waan tagnay, waataa waan u tagnay. Hadalkeena hadal sii soconaya ma aha. Waxaan u sheegaynaa hadda kuurihii wuu bilowday. Kuurahena annaga waxaa iskale, walow kaana Mukaamba ha noqdo ama Kikuyo ha noqdo, walow kaana Luhya ha noqdo, ninkii biyana siiyo unbaa kuuraheena iskale. Gaarisa Township waayna kuuraheena annaga. Kuuraheena waa Gaarisa Township. Women rep baa u taaganta. Annaga Buulahodan haweenkeeda maxaa ka ogtahay horta? Udgoon, maxaad ka ogtahay haweenka Buulahodan? Way wada rafaadsan yihiin, guryahan dab laga shidaninaa jira. Ilaahayna wuu ku weydiini maalintai qiyaamaha, inteed geli doontaa Nadiif, adi xaggee geli doontiin? Maalinta kuuraha aa rabtiin unbaa dadka soo imaanaysid. Marka kuurihiina heshiina, beriskiina aa bisleysatiina, ma wana taqaaniinba. Ilaahay ka cabsada, annaga Ilaahay ka cabsada, biyaha iyo wadadana siiya. Haddaa biyo iyo wadana siisiin, annagana waa idin siinaynaa kuureena. Dad islaam baa nahay, ballan baan qaadaynaa. Laakiin ballan been baa qaadateen, ballan been baa qaadiin mar walbo. Kitaabka Qur-aanka aanili mariya waa ka been sheegteen. Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay wuu idin weydiini. Maanta wixii ka bilowdo Buulahodan way isku xiranta. Kuuro la geynaayo Faafi ma jirto, kuuro la geynaayo Wajeer South ma jiro, kuuro la geenaayo Haluuqa iyo Masalaani ma jiro. Buulahodan kulli waa Gaarisa Township, na laguma imaani karo. Mukaan baan siinayna haddaan rabna, haddaan rabna kuuraheena geed hoostiisaan dhiganaynaa. Ninkii biyana sii unbaana kuuraheena iska.
Salaamu calaykum reer Gaaris. Buulahodan ayaan joognaa, weliba khaasatan ani dadkii Buulahodan bilaabaan ahaa. Buulahodan dhib baa lagu qabaa. Intan oo haweena meeshan dhib baa isku soo jeediya oo isku keene. Dhib kale ma qabno, Ilaahay baa mahad iska leh. Wax dhib oo kaloo qabno ma laho. Biyo la'aan iyo waddo la'aan dhib nooga weyn ma qabno. Dad baa la soo doorte, dad baa xil qaade, dad baa kitaabkii Qur-aanka gacanta ku soo qabte oo Ilaahay hortiisa ku dhaarte. Maalinta qiyaamaha iyagay middaa u taallaa. Midda kale, Buulahodan waxaan u sheegaynaa, horaan in la dhihi jiray ama way guurtaa ama meel bay aadaa. Buulahodan maanta go'aankii ugu dambeeyey gaartay. Ruux aan biyo noo soo sii daaynin oo waddo noo bixinin Buulahodan maanta diyaaru ma aha. Nin eguu shaxaad soo qaate, qof eguu shaxaad soo qaate oo shilimo jeeb loo soo gelina, Buulahodan hadduu imaado waan garaacaynaa. Buulahodan way isku xiran tahaa. Buulahodan culummo iyo caamo wixii fadhiday, bilcaan, nise iyo rujaal, waa la isku xiran yahaa. Shaxaad qaatow Buulahodan horta ha ku soo lugu'in, Buulahodan ha ku soo lugu'in. Mideeda kale, mas-uul xaafad jiif baa ka ahaadaa.
Buulahodan jiif ma qabto. 10 sano jiif baa jiif ahaa la dhahay, weligaaynan indha maana saarin. Weliba ani Ijaabo Yuusuf Guuraa lii dhahaa, ma cabsoonaayo, ani ma cabsoonaayo. Ijaabo Yuusuf Guuraa lii dhahaa. Buulahodan jiif ma qabto, Buulahodan jiif ma qabto. Meeshay ka dhimata waa jiif. Ammaan ma qabno, ilmahayna habeen walba bannaanaha lagu tooriyeeyaa, intaasoo cunugaa dhaawace. Ammaank maxaa naga qaad? Aaw jiif Buulo? Jiif baa mas-uulka eh. Waxaa la yidhi xaafad walba jiifkeedaa la weydin wixii dhib oo ka dhaco. Buulahodan yay saaran tahay, yaa u xil saaran? Aaw jiifkeed? Katambaa, Katambaa ma qabto Buulahodan. Katambaa jiifu ma aho, Katambaa loogama dhigayo. Wax jiif oo ay qabto malo, madax bannaan way Buulahodan. Dowladda waxaan ka codsanaynaa jiif degdega in noola keeno, jiif degdega in noola keenaan Buulahodan aan rabnaa. Annagaa soo jagaweysanaynaa, dhiisigaan u tegaynaa, dhiyoobaan u tegaynaa. Jiif degdeg oo annaga aan la soo baxnaan rabnaa. Jiifka hore meeluu rabo ha aado, meeluu aado hatay had ma sheeg karnabo. Wuu ila dhashay anin, wuu ila dhashay walaalkay way ma aynaayi ilaa jiif nooma waxba Buulahodan kamuu qabanin. Mahad cajaa'ibiya jiif dubadaa jiif noogu dambeysa. Allah u naxariisto labadooda, janno Allaha geliyo. Ma maqli hasiin? Buulahodan way isku xiran tahaa. Meejaadeeqow baan u sheegayaa, Nadiif Jaamacaan u sheegayaa, nin culumuu ahaa, xaq baa ku saaran. Udgoon warkeeda igaba daaya. Udgoon culumaan ahaa, xaqaan ka hadli, bilcaantaan u hadli. Aa udgoon intay ka bax majinbe. Buulahodan waxay qabto malo, Ilaahay bay qabtaa. 15 sano, 20 sanaan biyo shuban haynaa. Buulahodan haddee naga soo garbixi waayo, hataa Mukaamba iyo kii ka imaaday kasii kii ka imaado soo joogsado meeshan aan kuurahaynaan siinaynaa.
Magacayga waxaa lii dhahaa Leyla Xasan Ibraahim. Buulahodan baan deganahay. Codkayga maanta aan ka cabanaya waxaa weeye biyo la'aan, jid la'aan baan nahay, nal la'aan baan nahay. Amnigeenna wuu yaryahay, amni ma haysano. Midda noogu daran waxaa way biyo waxaa noogu dambeysay 2013 markuu ku jire Maxamed Mawlid ninkii la dhahay county. Marka biyo aan cabno berigaasaa noogu dambeysay. County markay bilaabatay oo maamul goboleed la sameeye, biyo ma helna annaga. Waxaan baaqu dirhayaa madaxweyne, waxaa ku xugaa governor-an hadda Gaarisa County haysto, Nadiif Jaamac. Township waxaa haystaa wiil Meejadeeqoo la dhihi, cid iiga xigto male ani maanta. Abuunin la dhihi baa jirta oo haysto, waa beri haysto. Annaga Buulahodan haddaan naho, yaa noo maqan? Ceelna nooma qodno, cidna nooma maqno. Hadda waxaan baaqu dirhayaa, ruux maanta hadduu naga geeriyoodo, biyo lagu dhaqi ma laha, waa inay waddo aan marsanaynana ma laha. Ilmaa imaadeen, iskuulla ma aado, waxbarasho maadiyo diini waxay aadaayeen male. Haddii cunuga nadaamsan oo qabaysan oo marihiisa dhaqan baa waxbarasho aada. Labadaa haddaad haysanin, seed ku aadi? Waxaan baaqi idin dirhayaa, annaga haddaan naho waa beri, biyahana intay naga marahayaan labada meelba kulli sana way marahayaan. Meel noo dhow oo Buulasagaara waxaa ka sokaysaa Alibraahim Camaar baa shaaba ku qabaysanayaan oo ayaga waxaan ku dhahay meel toosan ah. Annaga bal Kenya meesha nagu xisaabayso waa beri ma naho miya? Township ma xisaabsanin miya? Garissa County ma xisaab? Ha noogu soo meel alla meeshi ayna dhahaan meeshaasaa xisaab dowraba Caliwaari oo ahaanaan ku dareerayna meel alla meeshaan biyo ka helno. Midda kale waxaan sheegayaa, gabar waxaa jirta ama udgoon aan u bixina oo ayada ballan naga qaado, gabadheen ahayd. Maanta ani cid qoys iiga xigta ma laha. Baa maalintaan kuura ugu ridnaa noogu dambeysay. Maajadaqow isaga iska badaa, inuu nool inuu dhinta Allahu aclam, meel aan ku sheegi karno ilaa saacaddan ma laha. Waxaa imaada governor, waxaan aad iska aruursani dowladdii waxaa kula xisaabtami aaqara. Xisaabtan baa jira, ogaanteed loo warto. Xisaabtan baa jira. Biyihii adi inaad cabto, annagana oomanaan u dhammaano, meedkeennana waxaan ku dhaqanna aan wayno oo adun baa lagula xisaabtami. Waa anoo afkii Buulahodan ku hadlaya. Ilama qabtiin midda soo ilama qabtiino. Had iyo kuuraheenna iyo codkeenna waxaan siinaynaa Mukaamba. Gadigaa ka soo gudubtanaadee, nin alla ninka anag biyo na siiyo un baan siinayna. Qabyaalad baana qabin, walaal baana qabin, diin baana dhahayn hebel baa diin ku xigaaya sii. Nin alla ninkii biyo na siiyo un baa maanta siinayna annaga. Soo diyaar uma tihiino? Soo diyaar uma tihiino?